Sharciga baarlamaanka yaal yaa inaan beriga akhriyo waaye, sharciga inaan baarlamaanka ka akhriyo waaye. Macdanta qaaliga ah waa la yaqaan, macdanta qaaliga waa la yaqaan. Gatis yaa yaqaan? Irdhuum yaa yaqaan? Lili yaa yaqaan? Silfar waa la isku dhibi karaa, waa la isku dhibi karaa, waa la yaqaan. Dheeman waa la yaqaan, waa la isku dhibi karaa. Laakiin herbaadiyaha haddii af loogu qoro, afkaasee meeyaha sheegi kara. Iridhuum yaa yaqaan? Rili yaa yaqaan? Blue yaa yaqaan? Dad saas ahaa xildhibaana noo ah oo baarlamaanka ku jira. Heshiiskaas shidaalkaad u jeediin waa la fiican yihiin, ayagu waa la fiican yihiin, wax fiican leeyahay. Waa heedadan weligood iyo allahood wax aqoon wax baran talin waayo. Dalkii oo dhan in god lagu rido oo la xaraasho ma ogaba, ma oga. Irdhuum yaa yaqaan? Bili yaa yaqaan? Waxaan ahayn lama haayo. Waa xildhibaan, waa senatar dhan. Kow, agaasimihii caafimaadka gobolka Banaadir ninka ah waa ninkii dhahayay kaniga vitamin B complex qofka qaadataa waa qalale, qalalkaa loogu talagalay. Adoo fiican haddaa kanigaas aad cabtid waa qalale, saasaad noqohe. Waa ninkii dhahaya waay. Dalkii dadkaasoo gacanta u gala, wuxuu gacanta u galay nin dhan oo wasiiraha inta meel soo istaago wuxuu yidhi askartii meelahan joogna kulli waa dhaqaajino, bannaankaan geyna, magaalada waa ka saarna, waa soo layna waaye, waa af carabi oo cad waaye, dalkuu wasiir ka yahay. Waxaas qurunka ahaa dalkii gacanta ku dhigay oo aan dowladnimo aqoon, heshiis kastaa wa soo seexayaan. Waagii Farmaajo uu joogay ee dacwadii badda ay socotay, dowladda Kenya Farmaajo u wacday, waa wada hadleen. Wuxuu yidhi Uhuru Kenyatta, Farmaajow niyow aan heshiino, baddaana saamigeyga aan isku haysanaa iyo cafi. Adigana wuxuu yidhi saaxiibow maku qashqashaadaye, dalkaaga joog. Farmaajo wuxuu yidhi niyow baddaan aniga heshiiskama geli karo oo anigu malihi, Soomaaliya iska leh, waxaa iska leh ilmaha dhalan doona iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socda future-kooda waayo. Marka walaalow waxaan bixi kara ma lehe, raallahow. Wuxuu yidhi ma xuma, adna calfa maysid oo dalka joogi maysid, dadkaaga lee kuu soo adeejihaa bes. Wuxuu yidhi waxaad ku soo adeeji, laakiin badda inaan kuu saxiixo waa habeenka xalowtiga. Dadkii Uhuru Kenyatta uu soo adeejihay markaas uu dhahaya waxaan rabaa inaan dadkaaga kuu soo adeejiyo waa kuwan. Irdhuum yaa yaqaan? Bilili yaa yaqaan? Lu yaa yaqaan? Ri yaa yaqaan? Kuwii dhahaya lee waay. Canan sheeqaa kowka ah, tacbane caloosha shaqaysta ahoo lasoo adeejiyo u ahay. Dalkii intaan Kenya kula jirnay asaa laga joogi waayo. Waxaad ogsoon tihiin Soomaaliye, waxaad ogsoon tihiin in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badanoo ku jiraan inay Turkiga u qoreen warqado oo ay lahaa dhahayeen yaan ciidan la tababarin, yaan ciidan la tababarin. Waxaad ogeedeen ciidankii Eritreya oo qarsoodiga ahaa oo sirdoonka reer galbeedka laga qarihayay Soomaaliya culeysaa saaran.
Soomaaliya looma ogolo 15,000 oo ciidan ka badan looma ogolo. Dalku inuu saas ahaadee rabaan gaaladu dhinacooda ka jaqaan. Farmaajo wuxuu ku talagalay inuu ciidan xoog la dhiso, waa la qarihaya. Marka heshiis qarsoodiha la galnay Eritrea, 5,000 oo ciidan ahayd markii si qarsoodi lagu qaado, tababarka uu socday muddo joogaa, reer galbeedkaa soo sheega, waa kuwii laga joogi waaye. Mikrofona qaataa, ciidankii waa la laayay, ciidan baa la qaaday, Eritrea loo qaaday, waa la soo xasuuqa, waa la gatay, Etoobiya laga gatay. Waxaasoo dhan gumaysiga u shaqeeyahaya. Waxaa laga rabay in waxaan qurunkaa laga meel marsado. Waa dad jaahiliina, waa dadaan dal u tali karin, waa dadaan aqoon lahayn, waa dadaan midnimo aqoon, waa dadaan sharaf aqoon, waa dadaan qab aqoon, waa dadaan hantida qaranka ilaasho karin. Waa og tihiin baddaantayna inay qalqiil gasho oo Kenya xuduuddeeda maanta aan u aqoonsanay inay xuduuddaas ay tahay. Shalay annaga looma aqoonsanin. Fiiri, fiiri dacwada badda ee aan ku guulaysanay, guushaasu khasaaraa daba taagan. Sababtu ay tahay intaan baddii ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay baxsheen intaan difaacaynay, waa dhibaatada ay keeneen. Yaa waxay noqotay marka inaan dhahno xuduudkeena intaanu ku ogay, wixii ka xageeya Kenya iskale. Heshiiska xuduudahana Soomaaliya ma saxiixin, ogaada, waayo dhulkaas NFD annagaa iskale, annagaa iskale. Taas waxay meesha ka saaraysaa dacwadii baddaa meesha ka saarto. Xuduudkii waa nolo kala xaday, anigii iyo Kenya waa nolo kala xaday. Waa khasaarada ayna gasheen nimankaas reer baadiyaasha ujeedaan, waa khasaarada ayna gashaan. Wax xisaabtamaya ma lahan, waa af iyo calool. Dowladnimadu waxay ka yaqaanaan keliya af iyo calool. Maxaan cunaa oo caloosha gashaa bes. Waxa dhan ay u oyhayaan oo ay u rafahayeen waagii Farmaajo jooga, war aniga xaan cunaa waayo bes. Dowladnimo iyo qab iyo qurux iyo adduunyo lala tartamo iyo ciidamo la dhiso xoog badan iyo wadamada mataqaana cadowga iska dhicino iyo xoog waxaas ayagoo kuwaan waxaa la yidhahdaa af iyo calool aa la yidhahdaa, af iyo calool, wax kale male. Haddii talada laga qaado oo madaxweyne fiican oo daacada yimaada, lagama joogi karo, lagama joogi karo. Haddii dalka taladiisa loo dhaafana, waa taasaa madax bannaanidii Soomaaliya khatar ku jirta. Yaa arka oo maqlay? 95% dalaa iska leh, shanta soo hartana waa qarashaadkii, qarashaadkii galaa loo goyhaa abaa'an mubasan halkaas ku fadhinaa. Waxaa laga yaabaa saamigiisu Xasan Sheekh inuu raacsan yahay 95%-taas, inuu sheer ka yaha laga yaabaa. Dadkii Soomaaliyeed hantidoodii, Maxamed Siyaad Barre dictator waay. Maxamed Siyaad Barre waxuu dhaca lama arko. Waxa maanta dhacayo oo aad dhacaysaan waa idinka tuugo alliyo nebi ka furatay. Cudurka iyo jirrada waxaa noogu wacan. War Soomaali isbitaalada Hindiya waa buuxdhaafiyeen, kansar, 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 kansar. Dadka Soomaaliyeed 80% kansara ku dhacay, dibadaha wada yaallaan. Maxaa u sababa ma taqaanin? 91-dii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday, isla markiiba gaaladii waxay bilaabatay matacbanyaal inay abuurtaan. Waxaa kow la soo qaaday, kow waxaa la soo qaaday hubkii suntii nukliyeerka aheedaa Yurub laga soo aruurshay. Rag Soomaaliya lacag ku qaatay, qaarkood dhintay oo taqaaniin, yaa lacag ku qaatay in badda Soomaaliya lagu xabaalo. Markaasaa cudur kow noo ahay oo noqday waxa kansar socda, waxa balaayo. Qofkii laba jeer qofaad waxaa la kansar qabtaa. Maxaa keenaya? Waa suntaas lagu aasay. Kuwii ku aasana qaarna waa noolyihin, qaarna waa dhinteen. Gabadhii la dhahaya Ilaria Alpi oo Talyaaniga aheedoo wariyaha aheedoo wargeeska La Repubblica u shaqeeyayso, arrintaas daba joogtana, waa tan Xamar lagu dilay. Dadkii dilaa la yaqaana, kuwii ka dambeeyaa la yaqaanaa. Nin maskiin hool la masabitay oo lagu eedeeyey oo Abgaal ahaayoo lagu eedeeyey, naagtu Abgaala dil, laakiin nin kaloo maskiin ahoo Abgaal shaqo lagu eedeeyey, waa tii dhowr iyo toban sano ku xiran Talyaaniga. Magdhow waa la soo siiyey, iska baxaa layidhi. Maskiinkii markuu magdhowgiisa soo qaato Xamar yimidna, asna Xamara lagu dila, Xamara lagu qarxiyey.
Ujeeddaa loo qarxiyey. Waxaan leeyahay Soomaaliya, dalkiina difaacda. War dalkan marti kama tihiin, idinkaa iska leh. Dhulkan waa dhulkanagii, annagaa iskale, marti kama nihin, waa xoolahanagii, dalkeenna waayo. Baarlamaankan qarriban ee aan mataqaanaa sida lagu soo aruursho aan naqaano, waxaa lagu soo aruurshay mataqaanaa ninba ninkuu ka liitaa la soo aruurshay. Jufo kastaa waxaa layidhi meeqa dabaala leeda, intaasoo dabaal keena, dabaaladiina aa lagu keena. War dabaalayaalow, maanta sharafteena ilaasha. Hal mar geesa noqda baarlamaanka oo go'aankaas inta ka fadhiisataan diida, mar kale diida. 180 ku jebiya go'aanka shalay aad gaarteen. Waxaadan shalay arkinaad saxiixdeen, qalin ku duugteen. Iimaanka Allah idinka qaadee, iimaanka alla idinka qaad, iimaanka Allah idinka qaadaba. Intaasaan ku soo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.